Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya oo aanu qeybtan ku eegeyno waxyaabihii kusoo kordhay shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee u dhexeeya dowlad goboleedyada dalka, iyadoo looga hadlayo arrimo xasaasi ah. Waxaanu fiirinaynaa qodobadii halkaasi laga jeediyey, waxyaabihii looga hadlay iyo wax kasta oo ku saabsan shirkaasi. Daawade, meel kastoo aad joogto, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad nagu dhiirigeliso in aynu wararka dalkeenna meel kastoo ay ka dhacayaan aanu soo gudbino xilligan uu dalku ku jiro marxalad xasaasi ah. Fadlan daawade, waxa aanu kugu dhiirigelinaynaa in mar kasta aanu ka fogaano wax kasta oo dalkeena dib u dhac u keeni kara. Fadlan nagala qayb qaado arrimahaas oo sii sheergaray barnaamijyadan iyo wararkan, kuna faafi baraha bulshada oo ku sheergaray. Aan ku biloawno shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxda dowlad goboleedyada oo ka qaybgelaya shirkan ayaa halkaa ka jeediyey khudbado aan xanaf badan lahayn, isla markaana aan lagu weeraraynin dowladda dhexe ee dalka. Taasi ayaana caddayn u ah in dowladda federaalk Soomaaliya ay shirkan wax ka og tahay. Ajendaha shirka maanta ayaa ah keliya furitaanka khudbadaha madaxda dowlad goboleedyada ay jeedinayaan, kadibna waxaa la gudageli doonaa shirar ay albaabadu u xiran yihiin oo ay si gaargaar ah iyo si guudba u yeelanayaan wafuudda ay hogaaminayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddiyo farsamo oo ay iska magacaabi doonaan shanta maamul goboleed. Khudbadda furitaanka waxaa qaatay madaxweynaha martida loo yahay ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa uu kaga mahad celiyey ugu horeyntii kasoo qaybgalayaasha shirka sida ay usoo xaadireen. Sidoo kale dadka reer Galmudug ayuu uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen soo dhoweynta iyo qabsoomidda shirka. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ujeedka shirka waxa uu ku sheegay in ay uga arrinsanayaan hanaan doorasho oo xor iyo xalaal ah oo dalka ka qabsooma sanadkan dabayaaqadiisa iyo bilowga sanadka dambe. Madaxweynaha Galmudug waxa uu carabka ku adkeeyey kaalinta dowladda dhexe oo ah mid aan la buuxin karin, waxaana uu tilmaamay in madaxda maamulada aysan keligood lahayn talada oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qayb muhiim ah ka leedahay. Waxaa kaloo uu xaqiijiyey in shirku uu yeelan doono weji labaad oo ay kasoo qaybgeli doonaan madaxda dowladda federaalka ah.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada Galmudug, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, golayaasha wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, bulshada rayidka ah, xubnaha ka fadhiya xafiiska Qaramada Midoobay, xubnaha wafuudda la socota madaxda, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabadan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay inoo tahay aniga, dowladda iyo shacabka Galmudug in aad nagu sharafteen martigelinta shirweynaha ka geli doona kaalin muhiim ah taariikhda dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Shirkani wuxuu imaanayaa iyada oo muddo dheer ay ka soo wareegtay kulan ay isugu yimaadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta iyo qadarinta leh ee aad u aqbasheen gogasha ay fidisay dowladda Galmudug. Waxaan sidoo kale idinkaga mahad celinayaa safarka dheer ee aad u soo gasheen idinka iyo wafuudda sharafta leh ee aad hoggaaminaysaan ka soo qaybgalka shirkan ama gogashaan. Inkasta oo aad ka soo fogaateen xafiisyadiinnii iyo howlmaalmeedkiinnii, haddana waxaad u timaadeen gogosha Galmudug in ay tahay qayb ka mid ah gudashada waajibaadka wadareed ee naga saaran dhismaha nabadda, horumarinta, dib u heshiisiinta.
Xoojinta midnimada iyo iskaashiga qarannimada dowladnimada Soomaaliyeed. Walaalayaal, bishaan oo aan galnay qaybta dambe ee sanadka 2020, ma jiro ajende qaran oo ka mudnaan badan in is-afgarad laga gaaro doorasho heer federaal, taas oo wakhti kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka hay-adaha dastuuriga ah.
Khudbadda labaad waxaa shirka ka jeediyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ku dheeraaday madaxweyne Deni isbeddelka Galmudug iyo sida wadajirka ah ee ay markaasi u heshiiyeen ugana faa'iideysanayaan midnimadooda iyo siyaasiyiintooda oo markaasi gacmaha isqabsaday. Waxaana uu sheegay in wadajirku uu muhiimad weyn leeyahay. Siciid Deni waxa uu qiray in doorasho qof iyo coda aysan xilligan dalka ka dhici karin, sidaas darteedna loo baahan yahay in laga heshiiyo nooca doorasho ee dalka ka qabsoomi karta. Waxa uu ka dalbaday beesha caalamka in ay ka soo dabcaan go-aankooda ah in la qabto doorasho qof iyo coda. Waxa uu sheegay in howsha ay u fadhiyaan Dhuusamareeb ay qayb ka tahay shaqooyinka u yaala dowladda federaalk ah ee Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa, wufuudda golayaasha kala duwan ee labada gole ee aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda federaalka ah, wufuudda la socotay madaxweyneyaasha ee heerarka kala duwan leh, bulshada rayidka ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo magaalada Dhuusamareeb madaxdeeda, dhammaantiin waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan marka ugu horeysa madaxweynaha dowladda Galmudug, xukuumaddiisa iyo golayaashiisa, shacabka reer Galmudug dhammaantood uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ay noogu soo dhoweeyeen magaalo madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, oo runtii aan uga mahadcelinayna dadaalka wakhtiga kooban ee go-aanka in shirkan uu qabsooma lagu qaatay iyo sida habsamida leh ee howlihii baaxadda lahaa ee horyaallay ay u maareeyeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada iyo golayaashaada iyo shacabka reer Galmudugba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo wufuuddii la socday in ay ajiibaan kulankan iyo gogoshaan, sidoo kaleetana waktigii loogu talagalay shirka ay ku yimaadaan, iyaga oo howlo badan ay hor yaaleen kana horumariyey oo hortabinta ka siiyey hawshaan maanta Galmudug loo fadhiyo oo ku soo beegantay xilli ku habboon. Xaqiiqda waxaa ka warramay madaxweynaha macnaha shirkan uu ku fadhiyo, ulajeedadiisa ugu weynna uu yahay in wadatashi ay sameeyaan dowladaha xubnaha ka ah sida dastuurka uu farayo, iyaga oo ka tashanaya sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen waajibkooda, waajibka guud ee ka saaran horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ninna kama qarsoona marxaladihii lasoo maray.
Dhankiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa khudbadiisa ku muujiyey in la soo dhoweeyo go-aanadii isxigxigay ee ka soo baxay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo kororsi lagu diiday.
Waxa uu dowladda Madaxweyne Farmaajo ku ammaanay waxqabadka ay samaysay muddadii ay dalka ka arriminaysay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa fariin uu kaga duwanaa madaxda kale u diray shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu u sheegay ummadda Soomaaliyeed in waxa ay Dhuusamareeb ka soo saari doonaan ay noqon doonaan wax ay ku farxaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka farxiya, go'aano dadka Soomaaliyeed waxutariyana ay halkaasi ka soo saari doonaan. Khudbadda afraad ee shirka waxaa qaatay madaxweynaha Jubbaland oo aada loo sugayey hadalkiisa, maadaama dowladda dhexe ay xiisad kala dhexayso. Inkastoo Madaxweyne Farmaajo uu aqoonsaday madaxweyne ku-meel gaar ah Axmed Madoobe, waxa uu ugu horeyn sharaxay dhibaatada laga soo maray dowladnimada, iyada oo uu sidoo kale tilmaamay in dowlad dhisida shaqo badan ay kusoo baxday. Waxa uu hoosta ka xariiqay sida ay lagama maarmaan u tahay in laga heshiiyo waxa dalka ka dhici doono. Waxa uu qiray Axmed Madoobe in madaxda dowlad goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin oo aysan lahayn go'aan ka gaaris, balse dowladda dhexe ay tahay midda go'aanka oo dhan iyadoo leh. Taa beddelkeedana loo baahan yahay in madaxda maamul goboleedyada waxay u joogaan ay tahay in ay ka shaqeeyaan wax dowladda federaalka ah ee Soomaaliya anfacaya.
Baxeen maantana waxay ka muuqataa Dhuusamareeb iyo reer Galmudug soo dhoweynta marka laga soo taga, haddana sida ay u diyaarsan yihiin iyo dowladnimada ay raadinayaan iyo qabanqaabada ay isugu wada yimaadeen ma koobi karo, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan leeyahay aada iyo aad baad umahadsantihi. Intaa marka laga soo tago, shirkaani muhiimadda uu lahaa waxaa ka hadlay saaxiibka martida loo yahay, iyadoo aan filayo in mar walba Yuusuf Garaadna uu halkiisa dhaan wada ku darsanayay inuu yahay shir maanta qof walba uu soo fiirinayo, waxaa laga filayaana uu yahay wax ay keentay xaaladda lagu jiraay inay sababtay filitaanka shirkan wax laga filayaay mid waktiga ku xigan inuu yahay. Taariikhda ay Soomaaliya soo martay isma weydiinayno, marxaladahay soo martay ee kala duduwanaa, laakiin waxaa hadda inoogu muhiimsan burburkii kadib Soomaaliya inay qaaday tallaabooyin horey loo qaadayo oo dowladnimada lagu soo ururinayay, laga soo bilaabo Carta, Imbagaati, doorashadii 2012 Muqdisho, 2016 Muqdisho, marka lagu daro intii Jabuuti, isku darkii faraha badnaa. Intaasoo dhan waxay tusaysay Soomaalidu ididiilo iyo amaal muujinaysay sida ay Soomaalidu ugu baahan tahay bal inay ka guurto dhibaatadii iyo caqabadihii la filayey oo nooc dowladnimaha ay u guuraani inay ahayd midda marxaladaha keenaysay, oo qof kastoo siyaasi ah Soomaaliya oo damac siyaasadeed ku jiro uu ka fakaraya alleelehe hebel baa qaatay, hadduu qaatay u daa afartiisa afarta sanaan isdiyaarinayaa. Waxaa lagu gaadhay inta badan ee ku dhacaysana inay tahay wadatashi, isla ogolaansho iyo dadku inay markaa waxay isla ogyihiin ay ku meel marayaan ay gaadhaan. Waxaa hubaal ah oo meel looga wareego aan lahayn guddiga doorashooyinka ee maanta jira markii la dhisayey iyo markii ka horreysayba waxaa laga hadlayay hal qof iyo hal cod in la gaadho.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa khudbadda qaatay. Waxa uu kaga hadlay saddex arrimood: dastuurka dalka, doorashada iyo gobolka Banaadir. Dastuurka waxa uu ku tilmaamay in uusan qabyo qoraal ahayn sida dad badan ay ku duraan dastuurka, waxaana uu sheegay in dastuurku u baahan yahay oo keliya afti loo qaado oo ay ku aruursan yihiin dhammaan waxyaabihii Soomaali ay ku heshiin lahayd. Waxa uu sheegay in ku dhaqankiisa ay tahay waajib oo dastuurka in lagu dhaqmaa ay tahay. Doorashada mar uu ka hadlay, waxa uu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ku sifeeyey kuwo howshoodii soo gutay, islamarkaana wixii go'aanka gaaris ah fursadaha iyo dooqyada ay soo bandhigeen ay u taallo madaxda qaranka iyo maamul goboleedyada. Gobolka Banaadir ayuu ka hadlay. Waxa uu tilmaamay in mar kasta oo dowladdu wakhtigeeda sii dhammaanaya lagu soo aadiyo ka hadalka maqaamka magaalada Muqdisho, taasina ay xaqdarro ku tahay ummadda reer Muqdisho. Wuxuu carabka ku dhuftay in ummadda Muqdisho 1 bilyan oo canshuur ah ay dowladda federaalka iyo Al-Shabaab ka qaadaan, taasina ay tahay culays sababi kara xaalad xun, sida uu hadalka u dhigay.
Dhammaanteen waxaa halkaan aan isugu nimid oo isugu keenay waa dastuur.
Dastuurkaanu waa shay ka dhashay colaaddii waddankaanu galay, kala aaminbixii, kala irdhowgii, isku soo jiijiididiisii, qof walba aniga waxaan ha laga tiro, waxaan ha la geliyo, ilaa dhowr iyo toban draft ayuu maray. Wixii laga badi waayey ayaa halkaas lagu qoray. Dadka u haysta inuu yahay dukumenti iska caadiya, waa dhaxalka aan ku wada joogno, ilmaheennuna ay ku wada joogi doonaan. Waxay la mid tahay ayadoo famil isla dhashay kulligood intay waalidkooda ay u yimaadaan ay yidhaahdaan, "Aabbow, hooyow, walaalkii." Ugu dambaysay sidii excuse loogu samaynayo, biraa laga hadli, saa dambaa laga hadli, kanaa laga hadli, last minute-ka la iskugu yimaado, waa nasiib darro. Magaalada Xamar waa magaalada canshuurta ugu badan laga qaado. Dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo Shabaab marka la isku daro, waxaa la qiyaasaa magaalada Xamar in laga qaado $1 bilyan sanadkii. Waxaa u dheer amni darro iyo muxuu ahay rafaad kale oo dowladnimada iyo caasimadnimada nafteeda ku soo gaaray. Matalaaddu waa xuquuq qofka muwaadinka uu leeyahay, meeshuu doonaba ha joogo. Soomaali dhammaanteen waxaa noo yaal inaan ka wada tashanno maqaamka magaaladan, sida aan ka yeelayno inaan ka wada tashanno. Ummad meel deggan oo badan oo wax tabata taariikhda waa soo aragnay, horaan u soo aragnay. Gobollada koonfureed iyo gobollada waqooyi markii la isku daraayay, si niyad wanaaga ayay reer waqooyi intay dowladnimadii soo qaadeen ay noo keeneen. Waxa dhanba in ayaga lagu wareejiyey ahayd, waxba lagama tixgelin. Maxamed Ibraahim Cigaal oo raganimadiisa kula joogaa alla jooga bes.
Waan filayaa, daawadayaal, in aad ka bogateen khudbadihii ay jeediyeen madaxda dowlad goboleedyada dalka shirkii maanta uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Shirkan waa uu sii socon doonaa, kulamo xasaasi ayaana dhici doona, weji labaadna waa uu yeelan doonaa. Isha ayaynu ku hayn doonaa, daawadayaal, wax kasta oo kusoo kordhana waanu idiin soo gudbin doonaa insha Allah. Tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.